Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayay shuhadadii ku shahiiday dagaalka dib u xoreynta, gaar ahaan Nabadoon Cilmi Hagar Guure iyo Nabadoon Hibaad Cali Dasar, ayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in si wadajir ah uga qayb qaataan halganka dib u xoreynta.
Marka qabiilkiina way naga dhex galeene, odayaasha waxaa looga fadhiyaa inay qabiilkooda soo dhacsadaan oy nimanka ka dhex saaraan, ama qori qaado ama dad kala samee. Mar haddaad koofidii xiran tahay, reerka ka soo dhici nimanka, mas-uuliyaddaas aday ku saaran tahay. Reerkaaga soo dhacso. Suldaan kaley kugu garab sameeyeen, webar kaley kugu garab sameeyeen, isin kaley kugu garab sameeyeen, reerkii way goosteen, qaybay la tageen. Marka waa inaad reerkaagii shirsato, waa inaad reerkaagii soo ceshato ood ka ceshato. Xukuumadda Dan Qaran runtii de markii ay timidba qorshaheeda koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba wuxuu noqday in waddankan aan waxba laga qaban karin. Qofkii ku dhahaa waxbaa ka qabanayaa ayadoo Shabaab joogaan, qofkaas ama waxbuuna fahamsanayn waddankan uusan waxba ka fahamsanayn, ama naftiisuu beenu sheegay. Waddankan dhaqaalihiisa waxba lagama qaban karo, serviceskiisa waxba lagama qaban karo, dadka caafimaad lama siin karo, waxbarasho lama siin karo, dhaqaalaha lama horumarin karo, waxba lama qaban karo intay Shabaab joogaan. Qalin ku dhiigle, carab ku dhiigle, lacag ku dhiigle, socod ku dhiigle, cumaamad ku dhiig, waxaasoo dhan wax la ogolaan kara maaha. Dalkan dagaal buu galay, dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan dagaal baa la galay. Dagaalkaa dowladdu gashay oo ay iclaamisay, dadkeennana lagu badbaadinayo, aana isku xoraynayno. Waajibkeennu waxaa waaye inaan kulligeen halkaas aadna la rabaa. Marka taas waxaan dhihi lahaa inaan si fiican u ogaano dagaal baan ku jirnaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi iyo Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, iyagoona ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah gobollada dalka.
Calaamada oo geesi tol waaye ahaa shahiidkaas Hibaad Cali Dasar oo videogii hadda aada arkayseen. 2018-dii dowladdu waa jirtay, 2018-dii shacabka Soomaaliyeed waa noolaayeen, 2018-dii ciidamo waa joogeen. Markuu qoriga qaaday hiil ma helin, laakiin Nabadoon Cilmi Hagar sidiisuu ku sharfayaa. Marka asaga iyo raggiisii, asaga iyo ninkii ku xigayba dagaalkii bay ku shahiideen.
Soomaaliya waxay u baahan tahay hadda in la garab istaago, in la dhaha maaha waa lasoo wada garab istaagay. Hiiraan waa la wada joogaa. Inta anigu markasta waxaan baraarujiyaa diyaasbarada jirta dibadda inay kusoo garab istaagaan dhaqaale, sidii ra-iisul wasaaruhu uu sheegay oo yidhi nin kasta oo waddanka jooga waxaa laga rabaa inuu soo istaago Hiiraan. Ayaan anigana waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo dhiiga leh oo muslin ah inuu dhaqaale la soo garab istaago khawaariijta maanta lagu daba jiro. Soomaaliya waxay noqotay inay isku tashato, maadaama la isku tashaday inaynu u baahnayn ciidamo shisheeye. Waxaa kuu caddaynaysa in shahiidka Cilmi iyo shahiid Hibaad ay iyagoo 60 iyo samtig jiro ah ay u istaageen. Ayaan waxaan leeyahay marka maanta keliya waxaa loo baahan yahay intaas oo garab istaaga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30.
GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.